Taliyaha guud ee taliska bariga dalka Itoobiya, Jenaraal Maxamed Taseeme, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay deegaanadii dhowaan dagaalku ka dhacay ee ciidamada Liyu Boolisku ay ku dileen dad rayid ah oo degan deegaanka Dacwale. Taliyaha ayaa qoraal kooban uu kaga hadlayay deegaanadaasi xuduudda inay nabadgelyo yihiin ayaa waxa uu yidhi: xuduudaha Itoobiya iyo Somaliland waxay ka mid yihiin meelaha ugu ammaanka badan. Reeraha xuduudaha degan ma aha dad colaadeed, waa dad nabadda jecel. Ciidamada militariga Itoobiya si wanaagsan ayay u garanayaan reeraha xuduudahaasi degan inay yihiin dad wanaagsan oo nabadda ka shaqeeya. Taliyaha ayaa ku ammaanay dadka halkaasi degan ee reer Somaliland ee degan dowlad deegaanku inay yihiin dad nabad jecel, islamarkaana aanay u oggolayn rabash. Waa markii ugu horreysay ee taliyaha aagga taliska bariga dalka Itoobiya, Jenaraal Maxamed, uu ka hadlo deegaanadaasi sida ay nabadda u yihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.